Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii dadka reer Muqdisho ay heli lahaayeen matalaadooda si ay ula mid noqdaan maamul goboleedyada ka jira dalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaasha 17-ka degme ee maamulka gobolka Banaadir oo shirkoodii toddobaadla ahaa ku yeeshay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay diiradda ku saarayeen waxyaabaha u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir sanadkii tegay ee 2018-ka iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadkan 2019-ka ee ay rajeynayaan inay qabtaan, ayaga oo soo bandhigay guulaha ugu waaweyn ee ay gaareen intii lagu guda jiray sanadkii tegay ee 2018-ka iyo horumarada ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sidii loo horumarin lahaa. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ka qayb galay xaflad soo dhaweyna oo loo sameeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Yaaqshiid. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid asigoo u mahadceliyey dadkii soo abaabulay xafladan soo dhaweynta ah ee loo sameeyey.
Dhammaan waaxaha laamaha shacabka, haweenka, dhalinyarada, isboortiga intaba oo u istaagay caawa inay soo dhoweeyaan ama ay fidiyaan gogashii ay ku shirayeen guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayay afka gudoomiyaasha kale ee goobta ku sugnaa ayaa hadalka qaatay.
Marka koowaad, anigoo ku hadlaya codka 17-ka guddoomiye, ayaanu kugu ducaynaynaa. Madaxdeena gobolka Banaadir ee meeshan hor fadhidana waxaan ka codsanayaa mudanaha in caawa halkaasi wuxuu ku farxo uu kala kulmay, insha Allahu, oo ballanqaad maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii ay bulshada reer Muqdisho heli lahaayeen matalaadooda si ay ula mid noqdaan maamul goboleedyada dalka ka jira.
Sanadka 2019 inuu noo noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii u diyaargarowga doorashooyinka, sanadkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sanadkii maqaamka Muqdisho iyo sidii Muqdisho bulshadeeda aayahooda uga tashan lahaayeen, ula mid noqon lahaayeen gobollada dalkana aan u istaagno, islamarkaana aan ka dhabayno in shacabka Muqdisho ay ku helaan matalaad, ha noqoto aqalka sare, ha noqoto golaha shacabka, islamarkaana ay noqon doonaan gobol la mid ah gobollada kale.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay sanadkii 2018-ka iyo waxyaabaha u qorsheysan inay qabtaan sanadkan 2019-ka.
In maanta shirkeennii weliba aan aad iyo aad diiradda ugu saarnay sidaan u dardargelin lahayn 2019-ka howlahan horyaala maamulka gobolka. Sidoo kale aan ku qiimeyneynay howlihii baaxadda lahaa ee 2018-ka aan soo qabannay, oo runtii muddo kooban caqabado badan iyagoo jiro haddana inoo suuragaleen inaan wax badan qabsanno. Haddana maanta aan halkan ku lafagurnay, islamarkaana aan isla garanay miisaaniyadda 2019 oo ay ka muuqato koror 52% ah marka loo fiiriyo 2018-kii, taasoo ka tarjumaysa shacabka gobolku sida ay horumarka diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.